Haddeeraad waxaad taagan tahay gabaahiire cidla ah, markaasaad qaadaysaa anaadidiyo dadkii kaleeriye xaggaan Daaroodka raadshaa. Xasan Shiikhanaad ka cabaadasid, Daarood ka dhex raadi, isagaa Daaroodkii ka raacdee. Waxaa le naag weyn waxay Ilaahay ka weyday bay reerkooda ugu cadhootaa. Waxaad Xasan Shiikh ka weyday annaga hanoogu cadhoon. Siil kacsaday marama soo buuro bay Soomaalidu tiraahdaa. Siciidow, Siciid Carabdheerow, Siciid Looley, weligaa iyo waa qaallo obaad. Waxaa weeye buu afuufasay reerkiinuna waa lo'ley, lo'ley dhashay oon caqli lahay. Dadka lo'leyda, caanaha lo'da dadka ku kore ee waxaa weeye lo'leyda ah, wax caqliya ha ka sugina, wax caqliya ha ka sugina. Waxaa la dhilla intaysa dhilla ka oran baa dhilla la yidhaahdaa. Intaana ka oran waad khaldan tahay buu iska soo jaray. Waa naga war habeen dheeri waan kuu qoraya, xadiis caadiya kaaga dhigaya. Wallah wallaadan wallana kaaga nasinayn. Habeenka aan kaa nasto waawe waxa weye habeen waxa weeye hawlo kalaan haysto wey. Habeen dheeri saasaan kula daba taagnaanaya. Naag waxaa la yidhi nin u leefay raaxa dhadhansii, nin labadaba isugu dareen qalbigeedu hantaa. Qalbigaan kaa dhigayaa, qalbigaan kaa digayaa, qalbigaan xumaan kaaga digayaa, kaasaan qalbada ku jebinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadiskay haadintay barataa. Dee waxa weeye kuwii ka horreeyey ee madaxda uga horreeyey Puntland ee madaxweyneyaasha soo maray baa dimindaabiye ula taagnaa Dhulbahantay maalin dheeri. Dimindaabiye ma Cabdilaahi baa, ma Caddaa, ma Faroolaa, ma Gaasbaa, dhammaan dimindaabiye halkaa ula taagnaa Dhulbahante. Dimindaabiyada Dhulbahante islee ku darso. Siciidow, mid adiga ku qusaysaa kuu sheegaya. Naag carabla baa waxaa weeye nin Ilaahay wax intaa leeg siiyey bay isku doodooratay. Markaasay tiri tuwad, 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 tuwad. Markuu halkaa maraya halkaa bay tiri war taa duur, taa duur, taa duur, taa duur, taa duur. Haddeer waxaad wadaa, Siciido, waa taa duur, taa duur, taa duur baad wadaa. Warsangeli waad baacisa, oo Ciise Maxamuud waad baacisa, oo Cumar Maxamuud dacbuu dhex fadhiyaa, oo waxa weeye Cismaan Maxamuud baha Dhulbahantaad ka haysaa, iyo waxa weeye islaantabaad geel u xidhay, qayb geel u xidhay, oo Dashisha waad baacisay, oo Daacish baad ku sheegtay, oo Cali Saleemaan diyaaradaad ku laysay, oo waxa weeye buurahaasaad ku laysay, oo Warsangeli waxa weeye kabahaad ku aastay, oo Dhulbahanta waxa weeye waad usoo dhigatay, hanjabaad baad usoo dhigtay. Haddeer aad leedahay waar taa duur, taa duur, taa duur, wixiiba waa ka noqonayaa, taa duur, taa duur. Wax ka lagaa yeelayo lagaa guri maayo, halkaasaa lagu geenaya, afkaa lagaa keenaya, guska lagaa geliyo, ftada afkaa lagaa soo saaraya. Siciidow, Sicir Abardheeray, saan kaaga dago waa si yar weeye, maaha si yar maaha. Xumaanta waxa weye anu Firdhiye ma taageersani, ma taageer, laakiin Khaatumo markaad soo hadal qaaday waa dagaal waxay arag waxaadan arag baan adiga kaa xidhanaa. Mid aadan arag baa lagugu samaynaya adiga. Xaggan waa lagaaga wadayaa, xaggana waa lagaaga wadayaa. Xasan Sheikh waa lagugu dhangadaynayaa, ayaydaa waa la dhangadaynayaa. Boon yaho boon ku dhalay aan salaanta laga qaadinaya. Maxaan ku rahdaayay reerkoodu lo laftada ka afuufi jiray. War lo ilay lo ilay dhashay baa taa. Warya, yaa tale ku weydiin jiray? Nimankii talada la weydiin jiray bahdi Rooble waa adiga. Waxa weeye Gaalkacyo, Boosaaso xabadda dabada u qabanayey, matala lagu weydiin jiray? Bah Dhulbahantaa tahay, lo'daa dabada ka afuufi jirtay. Weligaa loo afuuf, loo afuuf dhale baa tahay. Qof waxa weeye lo caaniyeed kusoo koray iyo caqligiisu sac yahayna waxa weeye meel ma gaaree. Ma qof caano loo aad soo lagu soo canqariyey baa waxa weeye meel gaara?